Madaxweynaha Soomaaliya ayaa furay shirka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo maantay ka furmay madaxtooyada qaranka. Sida ay sheegtay madaxtooyada, shirkan ayaa looga hadlayaa arrimaha federaalka, garsoorka iyo asteynta awoodaha federaalka iyo heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa qayb ka ah dhamaystirka furitaanka qodobadii warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee saddexaad ee kusoo gabagaboobmay magaalada Muqdisho 12-kii Sebtembar. Sidoo kale, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay iska xog wareysan doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay kasoo hoyeen guulo waaweyn kana xoreeyeen deegaano badan oo ay horay u haysteen Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ee Muqdisho.